Leeyahay ugu horrayn madaxda dhaqanka ee ku suntan taariikhda quruxda badan iyo nasabiyadda quruxda badan ee Soomaaliyeed ee halkan fadhida ee isaga timid Soomaalida Geeska Afrika, si gaaraan ugu mahadnaqayaa una salaamayaa. Mar labaad, ururka cusub, urur siyaasadeedka cusub ee maanta la daahfurayo ee la magac baxay Waa Beri, mufikirka ama muhiimka aasaasaha lehna awood iyo uu ku qaado iyo tun iyo garba dal iyo dad isku duuban oo rajo qurux badan iyo mustaqbal wanaagsan gaadha oo reer Somaliland la yidhaahdo, halkan maanta go'aan geesinimo leh iyo tallaabo dhiiranba ku qaatay inuu ka daafuro xisbigan, Cabdirasaaq Ataashna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay geesi aan lama xilo, geesigu keligii buu dhaqaaqaa, Ilaahay baana ku laba'a, guushuna gacantiisunbay soo gashaa sidaynu ku naqaanay. Marka waxaan leeyahay doono Rabbi kuma dayici doono, dadkaguna ku gabi maayo. Ducaduna sad weeyaane, ducaduna sad weeyaane, ku guulaysa damacaaga. Markuu gabalku dhaco, inta badan sharkoo dhan baa soo baxay, ehlu sharka, waraabaha, masaska, shayaadiinta habeenkii bay shaqaystaan. Marka waagu baryana wadaadka addima, waxbarashadaa loo diyaar garoobaa. Haddii allaba ku rayo waa la kala shaqo tagaayo, meheradaha la furaa, hablahana waa la isasiiyaa siduu dhaqanku ahaa. Marka waxaan leeyahay xisbigan magaciisu astaamahaas quruxda badan sharfan buu wataayo, markuu waagu baryaa khayrku ina salaamaaye, Ilaahay ha ka dhiga mid mustaqbalka dhow midhihiisa la gurto. Maanta waxaynu halkan u joognaa daahfurkii urur siyaasadeedka. Waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa isagoo xisbinimo u gudbayna inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iminka waxaan jeclahay inaan ku dhufto xabadda antaho dee soo istaagto, waa in ama la dhaanteeyo ama la heeso dee, soo sidaa maaha.